Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaana halkaasi ka bilaabaya kulamo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo kulamo la qaatay odayaasha iyo waxgaradka ku sugan halkaasi. Madaxweynaha ayaana la filayaa inuu booqasho ku tago deegaanka Harboole, halkaasi oo dhowaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay dagaal xooggan ay kula galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Jubbaland uu kulamo la qaato saraakiisha hogaaminaysay howlgallada ka socda duleedka degmada Afmadow, isagoo kala hadli doona sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana xalay kulan gaar ah la qaatay mas'uuliyiinta maamulka degmada Afmadow iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan halkaasi, iyagoo ka wada hadlay sugidda amniga degmada iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana socdaal ku maraya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Socdaalkaasi ayaana waxa uu ujeedkiisa yahay sidii uu kulamo kula qaadan lahaa halkaasi saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan si la isaga kaashado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maxamed Daahir Dulmidiid, Warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.